بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad waxaan u celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir Generaali iyo mu'asasada oo waqti kasta xooggooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda geliyaan inay ummadda isku yeeraan, aruuriyaan wanaagga iyo diinteenna barakaysan ay ummadda wakhti kasta inta haddaan garanaya qariib taqriiban 10 sana ay noo yeeraan. Maantana waxaa fadhiyaan culummadeennii waaweynaa, Ilaah khayra siiyo, dalka iyo dibadda. Culummada Soomaaliyeed waa dadaaleen inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi ay dadka wakhti kasta u sheegaan meelay joogaan, physically iyo ayakoo aan ka dhagaysanno social mediaga. Maanta waxaan arkaa dadka meesha fadhiya hooyooyinka iyo gabdhaha u badan. Siday ku dhacdana ma garanay. Kolow dhallinyarada maanta waxaan u malaynayaa dukaamaday gadayaan, galbihii bay soo badnaan doonaan. Dhallinyarada xaafaddan waan garanayaa. Sheekha wuxuu sameeyaa tartan oo banooniga ma mar u sameeya dhallinyarada ayaan ka qayb galaa. Ummadda Soomaalida ayaan la hadlayaa, culummada oo meeshan fadhiyaan oo ay maqlayaan. 20 sano ama 30 sano hadda ka hore xaafaddan iyo magaaladan iyo mujtamaca bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca muslimiinta waddankan, 30 sano hadda ka hore iyo maanta waa kaaf iyo kala dheeri, waa habeen iyo maalin. 30 sano hadda ka hore an iskool meeshan ku yaalla isli dhinaceeda kale, xarada ciidamada cirka la yidhahdo Moi Forces Academy ayaan ka dhigtay. Gaaris markaan ka soo raacayay iskoolkaa dhammaanayay bas ma jirin. Waxaan soo fuulay loori oo lo ay saaranta. Dareewalka hataa nin fiican ma ahayn, shukuunta hore waa ii diiday. Wuxuu dhahay meeshaa kore fuul. Buuggii ninkii akhriyey kollabo qofkii buuggii akhriyey sheekada waa ku qoray. Looda looriga looda markaad fuushana khatar cadiim aad ku sugnaan haddii aad ku soo dhexdhacdo ay kugu istaagto. Marka meel yar oo kor yaan saan u haystay 350 iyo gogo kilomitar iyo dabeesheeda ayaan soo socday. Alxamdulilaah, taariikh dheeraan soo maray, maanta wasiir baan ah. Alxamdulilaah, sidaa maxaan ku helay waddadaas? Sidee ku dhacday waddadaas? Waxaan u soo qaadanaya siirada inay hooyo kasta oo meeshan fadhido ay ogaato hadday dadaasho iyo waalid kasta hadduu dadaalo ilmihiisana uu ku soo koriyo sidii diinta ay ogoshahay oo ilmo saalixiin noqdaan oo Ilaahayna la baryo oo wixii lagaa reebana aad Ka joogto wixii lagu farana aad samayso, Ilaahay waa ku wanaajinaa. Ilaahay carruur saalax buu ku siinaa, caafimaad buu ku siinayaa, wixii aad doontana wuu ku siinayaa. Intaana haddana wuxuu kugu samaynayaa imtixaan kale. Carruurta lagu siiyey, xoolaha lagu siin, awoodda lagu siin, wasiirnimada lagu siin, xildhibaanka lagaa dhigi, waa imtixaan haddana, waa ammaana. Ammaana ayaa haddaani lii dhiibay. Markaa 30 sano ka hore waxaa jiri jiray Kenya Bus, hadda ma jiro. Bas dheer uu ahaan jiray, jeebsiibka ku badnaa zaa'id. Hadda baryahan matatu ma raacin kol dhowe inuu jeebsiib jira mogi. Matatu waa 6 iyo 9, laakiin waktigaas maalin waxaan garanayaa anigoo lacag 100 shilin keli kasta, 100 shilin oo u socdo Langata, xerada militariga Langata. Waxaa ku jira nin aan qaraabaneh, waan leeyahay maanta waa sabtiye, asaga la soo hergel, galabtana soo noqo. 100 shilin jeebka ay ku jirto ayuu nin baska ila saarnaa, waan taagnaa, kursi ma jirine, yuu jeebka gacanta iga geliyey. Waan qabtay, waan qabtay, boqolkeygii baan ku dhegay. Markaa dee nolol aniga 100 uma dhexaynin. Haddii intii ninkaa aan tago li dhaho ridda ciidamada kama gelaysid, boqolkii aan ku soo noqon lahaa iskoolka iyo damce inuu qaato. Hadda Islii markaa dadki way yaraayeen. Alxamdu lilaah, maanta xaafaddan iyo Nairobi dhaardhaweyd 100, 1800 culummada u sheegi arday oo qalin jibiyeen kuliyadda caafimaadka oo takhaatiir ah ayaan u khudbaynayay wasaaradda caafimaadka, 1800 oo aan u kala dirayay isbitaallada waddanka. Waalidka waa garan, waxaa leeyahay internship inku takhtarka uu weli waddankaana uu shaqada bilaabin, internship ay dowladda ka bixinaysa lacagta yaa loo diraa. Lisil ii keenaan fiiriyey, ardayda Soomaalida keli waxay ahayn 500, 500 ay ahaayeen. Takbiir, takbiir, Allah akbartiina waa laciif. Wasiirka baa la takbiir, ininka tiina waa laciif. Takbiir, takbiir. 30 sano hadda ka horena kuliyadda caafimaadka halay ahayd jaamacadda weyn ee Nairobi, Soomaali afar nin bay ahayn, afar. Hadda waa 500. Afartana waa idiin sheegay magacyahooda. Afar nin bay ahaayeen. Nin waxaa la dhihi jiray, waa nin takhtar hadda weyn, ahludiini ah oo fiican, oo takhtarka elkaha waxaa la dhahaa Doctor Nuur, kolla waad garanaysid, Ilaah khayr ha siiyo. Hadda culamuu noqday, culammadu ka tirsay. Waxaa jira nin xildhibaan Dhadhaab ahaan jiray, Doctor Daahiya la dhaho. Waxaa jira nin hadda xildhibaan ahaan jiray oo Wajeer oo la yidhahdo Doctor Cabdullaahi Kabareta. Waxaa jira nin asagana Isiolo ka imaaday oo Boran oo la yidhahdo, oo wasiir mar ahaa, anna wasiir ku-xigeenaan u ahaa, oo la yidhaahdo Doctor Kuti, Maxamed Kuti. Afaray ahayd. Ka dambe waa la bata. Maanta hal sano keli baa 500 kuliyadda caafimaadka. Maanta maalqabeenka Ilaahay xoolo wuu siiyey ummaddan Soomaalida meeshan fadhido. Culammadaa shaahid ahay. Markaan u doonanno inay Qaaraanna siiyaan. Muddo yar ayaa 3 milyan, 4 milyan oo dollar ku gurnaa. Madaxweynaha waddanka hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii lii yeero, Madaxweyne Ruto, haddii lii yeero qaaraan ay bulshada Soomaalida ay leedahay, waan tegi. Maxaa baan dhahay? Wuxuu yidhi, dad nidaamsan baa tihiin, lacag fiican baa la guri meeshaas, laakiin dadka hadday imaadaan lacag yaroo waxba macno lahayn teedaa u badnaan buu yidhi. Hadda bil baa laga joogaa, waxaan joognay madaaris Mandheera u guray aniga gafanaga iyo asagaa noo imaaday. Wuu yaabay, meeshii waxaan ku gurnay 187 milyan 2 saac. Dee noqotay xijaabka maanta bulshada Soomaalida ayaa, hooyooyinka annaga ayaa xijaabka ugu badan waddankan, meel kastaan degan. Hadday noqoto awood iyo jaga, maanta dowladdan dowlad nooga roon ma laho. Waxaad dhici kartaa waxaan ku dina la siinaayo inay tahay imtixaan oo lagu fiirinayo, laakiin intaa annagoo leh haddana qayb kalaan leenahay. Wanaaggii waa jiraa, wax haddana wanaag ahayna astaanteeda ayaan leenahay haddaan nahay bulshada Soomaalida. Hadday tahay qabiil, annagaa ugu horeynaa waddankan. Koob shaah laguma siinayo adigoo qabiilkaada lagu weydin iyo ra'ydaa tahay. Laguma weydinayo yaa tahay, ma Muslim baa tahay, ma Kenyaan baa tahay, war adii reerkeed heed baa lagu weydin. Cunuga maskiinka school feeska raba lama weydinayo war yaa tahay. Hadday noqoto ribada la qaadani, qayb badan baan ku leenahay annagana dadka ganacsatada ribada qaadato. Hadday noqoto khaasatan dhallinyaradeenna oo TikToka iyo social media beryahan wax diinta oggolayn ayaan ku aragnaa. Hadday noqoto mukhaadaraadka, qayb baan ku leenahay. Culammada waxaan ugu yeerna soomo inay wanaagga noo sheegaan soomo ka, maadaama la yidhi culummada horteeda hadal, culummada waxaan rabaa inaan wanaagga fiican aan leenahan u sheego, meelaha aan ka liidanana aan u sheego, sifa ay khudbadooda ay xagga u joodiyaan. India aan ka imaaday, dadka India degan hadda adduunka ayagaa u badan waa 1.4 billion. Ani habeenkii intaan seexanin baa TikTokka waxaan ka fiiriyaa culummada. TikTok wuxuu ku fiican yahay ninkii wanaag rabo waa very short, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa. Sheekh Umul wuxuu sheegay arrinkan, ta arrinkaad weydiin kartaa Sheekh Idriis, Sheekh Jabuuti, culummadeenna. Soo anoo habeenkii aan tegey intaan seexanin, intaan tukaday, anoo raba inaan fiiriyo TikTok ima shaqaynayo. Waxaana siinkaadaa show khalad eh. Salaaddii waxaa la yidhi meeshan TikTok kamaba shaqeeyo. Waa Indiada, dowladda waa mamnuuca ka dhigta. Xaafad waxaan deganahay xagga hoose oo la yidhaha Kiambu Road. Salaaddii waxaan arkay wiilalii gabdha oo baabuurtii oo socdaan waddada istaagi oo TikTok. Soo mina arkin? Inta kees oo maalintay imaato oo Soomaali baa isdhacday magaaladan waa zaidad. 20 sano hadda ka hore ma jirin. Marka waa inaan dib isku fiirino. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla waalidiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo hooyooyinka, waalidiintaan la hadlay. Mas'uuliyo weyn baa idin saaran. Mas'uuliyaddaas waxaa weeyo, ilmihiinna dowlad idiima korin karto.
Wanaaggooda cunuga markuu soo kori, waalidka ayuu number one fiirin. Hooyada xijaabka ma xiranaysa? Hooyada maxay samayn? Aabbaha muxuu samayn? Haddana in yar wuxuu ka baranaya iskuul. Waa inaad iskuul fiican oo aada hubto. Hadda waxaa jira iskuulo fiican oo muslimiin oo integrated ah. Cunugaada waa inaad ogaato yuu saaxiib leeyahay, waqtiguu guriga imaadaa. Hadduu waalid kastaa cunugiisa uu gacanta ku dhago, bulshada way hagaagi. Laakiin waxaa nagu jiraan waalidiin carruurtooda ay balo ku noqdeen carruuraha kale oo wanaagga lagu soo koriyey. Waxaa jiraan waalidiin carruurtooda dibadda meelo kale nooga soo diraayin. Dhaqan celisaa dhahdeen, dhaqan celis waa fiican yahi. Dhaqan celis markaa imaata, marka waxaa leeyahay madaarista iyo masaajidka iyo culummada iyo hasa dhaqan celiska. Laakiin dhaqan celiska hadda Nairobi iyo Minnesota ama Nairobi iyo Ohio ma kala duuno. Social media waa sidii moolashii meelihii xumaa waa isku mid. Dhaqan celiskii hadduu uu run yahay, wuxuu rabaa dhaqan celis la dhaho cunuga dhaqankii islaamka ayaa lagu celin. Xaafaddan hadda gaamarti waad yaabaysa, waa xaafadda ugu fiican Nairobi, oo u dhaqaalo fiican, oo u bulsho fiican. Marka bulshada Soomaalida waxaan dardaaran aan ka rabaa, aan mid aan culamo u sheegi. Hadda ka hor aan markaan xildhibaan waxaan ahaa taqriiban 18 sano. Arday badan ayaan u diray kuliyada takhaatiirnimada inay soo bartaan. Kuwa qaaraan baan u samaynay, kuwana scholarship u raadinay. Isma lahayn adduunka wasiirka caafimaadka yaa noqon doonta. Ardaydiiba hadda soo dhammeeyeen, hadda waxay xafiiska waxay dhaheen adaa wax la soo bartay, iga waa inaad shaqana siiso. Waa shay aan zaa'id ugu farxay. Kuwii aan wax soo baray haddii maanta gacanteeda dan ay ku soo noqdeen ama ay wasaaraddeeda ay ka shaqaynayaan ama ana aan shaqo siin, waa qudro Ilaahay uu sameeyey, waa shay dhacay. Mukhaadaraadku waa batee. Ugu dambayn waa maqasheen waddanka hadda waxaa ka jira oo aan aniga madaxweyne la dagaalaynaa caymis cusub aan bilownay oo la yidhaahdo Social Health Authority. Caymiskii adduunkan uu ka dhacaa meel kasta, Maraykanka musuq maasuq badan ayaa ka jira. Caymiskii musuq maasuqiisii Kenya number one waxaa qaateen isbitaallada ay ummadda Soomaalida ay leeyihiin. Si waxay dhegeysta, Garis, Wajeer, Mandera, Nairobi. Mandera waxaan xiray 187 isbitaal. Wajeer waxaan xiray 78. Garis lamid. Nairobi Islii keli waxaan xirnay 121. Waa xaaraan cadiim inaad lacagtii loogu talagalay bukaanka aad ku taajir noqoto, aad tiraa taajiraan ku noqona. Waddankan hooyadii caadi u musho caymiska wuxuu bixin 10,000 oo shilin. Haddii hooyada ay maalan ay ku daahdo foosha oo la qalo, caymiska wuxuu bixini 30,000. Hooyooyinka oo caadi iska ubuli lahaayeen, hataa kuwii caadi u ubuleen, Soomaalida isbitaalladeeda kudi waxay soo qoranayeen hooyooyinka waa la qale.
30,000 ay raadinayaan. Marka ummadda wanaaggeedana wuu batay. Hadda kemisyaha waddankan oo Islii ku jirto waxay iibiyaan daawooyin loogu talagelin in counterka laga iibiyo adigoo takhtar uu ku soo qorin. Daawooyin khatar soomo. Hadda January, insha Allah, dulaha gaaro, system waxaan keenay daawada bukaanka la siiyo. Hadduu bukaanka wax ku noqdo, daawadaas waxaan raadin karnaa ilaa meeshii lagu soo hagaajiyo darta Maraykan ahaato. Soo chemist fara badan, haddii chemist aad leedahay oo meesha fadhido, daawooyinka ama ay maqlayaan, daawooyinka loogu talagalay inay takhtar prescription kusoo siinin aad adoo wadanin ma iibin kartid waddankan. Ugu dambeynna waxaan rabaa inay dadka iska ilaaliyaan. Soomaalida waxay rabtaa inay maaragtay si degdeg ah ay xoolo ku yeeshaan. Intuu mari cari guri dheer oo mall ah, adigu kuu shaqeeyaa $200 u qaataa, adigu kuu shaqaynayay, wuxuu isku dayay guriga aad dhistay kuma weydin saa ku dhistay inuu 5 sano gudaheeda ku dhisto. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad alxamdulilah tiraahdo oo haysato. Dadku isku mid ma noqon karaan. Markaa dhallinyaradaasaan la hadlay, futureka communityga iyo diinta waa ininka iyo hooyooyinkan. Dad kale uma maqno diinta, dad kale uma maqno ummadda. Hadda weli waxaan haysanaa fursa haysanaa. Marka ugu horreysa waxaan helnay madaxweyne ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta u roon baa hadda helnay. Maxaa saa u dhihi? Afar madaxweynea, saddex madaxweynea ka horreysay, ma afara ka horreysay, midagta koray lagu samayn jireen kibaanaha iyo baasboorka iyo waraaqda dhalashada. Su'aalo badan baa nala weydiin jiray. Tuwajaar istaagu ayuu ka qaaday. Saaka Twitterkiisa fiiriya, bridgeka cusub oo laga dhisaya Garis yuu soo geliyey saaka madaxweyne Ruto. Bridgekaas waxaa la dhisay 55 sano hadda ka hore. Dowladii hore waa diideen inay bedelaan, hadda isagoo gariiraya la arkay. Waddadii ugu horreysay oo Mandera, waddadii ugu horreysay oo Garis ilaa Mandera haddaa la dhisaya. Dowladdii baa ka muuqanaa. Shantan hadda Ilaahay hadduu shan kale ugu daro, 10kan sano waa inaan ka faa'iidno oo aan durqsanno. Ee kan asaga ka dambayn doono waxaa rabnaa inuu egu imaado, inuu imaado annagoo waddankii la wareegin oo waxba uu naga qaban karin. Hadda waxba nagama qaban karaan. Dadka way tashadaan, qowmiyadaha way tashadaan, way midoobaan, diintooday ku midoobaan, bulshadooday ku midoobaan, dhaqaalay dhisaan, carruurtooday tacliim baraan, diini iyo maadi. Way isku roonaadaan, way iskaalmeeyaan. Kan hoose iyo kan kore way isla joogaan, kan hoosena waa la soo qaadaa. Waddan baan leen hadda Soomaaliya 40 sana yuu soo noqon lahay. Culummada hadduu sheegay waddamo badan oo burbureen Soomaaliya ka bacdi way soo qabsadeen, way soo noqdeen. 40 sana yaa close to 40 years Soomaaliya way soo noqon laade. Dhibaatada shacabka ma oho, dhibaatada waa madaxda. Madaxdana waa inay ogaadaan ammaana waay, waxay hayaan waa ammaana, ammaanay waayaan. Xoolaha dadweynaha, hoggaanka dadweynaha yaa lagu wareejiyey.
Dad waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha. Dad badan baa igu nici doonaa. Waxaa li wasiirka anuu ii joodaa, wasiir khabiir faari u joodaa. Maanta kolaba social media waa arki doontiin. Laakiin annaka ayaka culamada waka fadhiyan aan kala baxno. Hoggaanka ammaana ma yahay mise ma oho? Ammaana waayo. Intaasoo aayado verses oo Qur-aanka ayaa ka hadli inuu ninka mas-uulka uu yahay uu tuso ninka uu caqiida fiican, the highest integrity, qofka xoolaha dadweynaha ilaaliyo, dad kan dhiigga muslimka ilaaliyo iyo ummadda kale, kan ummadda mideeyo. Ammaanada wataas. Laakiin haddii ammaanadaada iyo hoggaankaada uu yahay mid ummadda fidno dhex dhigo, xoolaheeda boobo, biyaha iyo caafimaadka lacagta loogu talagalay. Kenya waa waddan cajiib leh. Markii laga dhigay wasiirka caafimaadka Sheekh Umul, hay-adaha ii shaqeeyaan mid ka mid a ninka weynaa ii soo galay, eegaasu markuu soo fariistay iyo 1 milyan miska saaray. Lacagta maxay adaan dheh? Adaan ku keenay, irideeda ka baxaan ku dheh, lacagtadan qaado. Horta waxaan is weydiiyey, hataa hadduu lacag isin lahaa 1 milyan iyo ani ma iskuma 1 milyan waa lacag yar, sooma? Aadan Barro hadda, Aadan Barro lagu yaa lagu laaluushay 1 milyan. Waa hadda ummadda Soomaalida hoosa u dhigay iyo ummadda muslimiinta. Kii baa isaacideeyey, warkii buu geeyey meel kasta. 7 beri aan joog wasaaradda, warkii buu geeyey. Wuxuu dhahay, ninkaasayto nin lacag qaadan ma ahee, agtiisa istaagina. Haddii waxaa laga lacagta uu keenayay inay lacagta uu iska lahaa lagu daaweyn lahaa qof bukaan ah. Lacagta dadweynaha haddii aad dhacdana, aw aakhirkeeda adiga ayaa lagu geynaya India, carruurtaada India lagu geyni, mana ku bogsanaysin, mana ku bogsanaysin. Ana madaxa Soomaalida yaan la hadli, kuwa Kenya kelimaho, kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Jibuuti joogaan, kuwa Etoobiya joogaan. Maadaama aan culummada li waxaan tahay culummada weyneed, kuwii dibadda, kuwii dalka waa fadhiyaan. Marka waa inaan u jahoyno, waan soo dhammayn, waa inaad kuuraha kaar qaadatiin. Maqla, waa ogtihiin ragga aan is hayno. Madaxweyne Ruto waxaa leeyahay wuxuu noqday nin Soomaaliye, kuraasi Soomaali buu siiyey, kuura ayuu Soomaaliya ka soo wadaa, intuu wax ka soo wadaa. Ninka madaxweynaha lacag nagama rabo, isagaa naga lacag badan. Gabarna ma siinayno haddii nin muslim maaho. Hadduu gabar rabi lahaa Ruto, gabar ma siinayno. Hadduu kitaabka uu dhaho muslim baa dhaha, gabar waa la siin. Asagana uu garanaya, waa u sheegay, waxaana gabar gabar muslim laguma siinayo. Tii hadda asaga tii iyada Ilaahay baleeyo oo waana hadda gudho badan baa jiraan oo niman kala qabaan oo muslimiin ahayn. Ilaahay soo hanuuniyo. Aamiintaa kuwa arkee. Saddex culamo sheegaya, saddex xildhibaana jiraan baarlamaankan, saddexda qabaan gabdho Soomaaliya, nimankana muslimiin maho. Laakiin waxaan joogay Narok, ninaan ugu tegay oo county commissioner ah oo gabar Soomaali qabo, asagana muslim ah. Waan la kaftama, waxaan intaa weli tegin gabadhaasaan rabna arko. Maalinta waxaana Soomaali lagu dhibo Narokna, gabadha waan kaa soo qaadanaynaa. Markaa madaxweyne Ruto muxuu naga rabaa? Gabar ma siin karno, wuu naga xoolo badiyo, xoolo ma siinayno. Wuxuu naga rabaa inaan ugu helino, inaan cod siino oo nimankan leh fiiri, Shanta madaxweyneho waddanka saddex bay ayaga iska lahayd. Soomaalida waxay tidhahday, waraabihii la tegista barte, ka ridista way ku adagtay. Ka nimanka waxay barteen waddanka Kenya. Hadda Islii annaka guryahan quraxda badan waan ka iibsanay, xoog ogamaana qaadanin, ayagaa iska lahayn. Markii aan la sheekayso waxaan ku dhahaa, war qori maa idiin qaadana mise waa naga iibiseen? Way naga iibiyeen. Guryo qurax badan baan ka dhisnay. Ayaga waxay geli jireen ganacsigooda waxaa weeye bujir iyo meesha khamriga lagu gado. Guryo qurax badan aan ka dhisnay, mall aan ka dhisnay. Kenya idilaa badeeca usoo doonataa. Marka Madaxweyne Ruto waa in loo hiiliyo. Taa diyaar mutiin? Maya, diyaar mutiin? Inta Madaxweyne Ruto uu hiilin, maadaama ciddan iyo qowskan iyo Islaamka uu miday, gacanta kor taaga. Doorashadii hore waa diideen, doorashadii hore waa ka haa. Annaga isaysanno, kuraasta governor isu qabsanno, kuraasta MP la isu qabsado, kuraasta MCA la isu qabsado, kuraasta women rep la isu qabsado, laakiin sanduuqa madaxweynaha, insha Allahu, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, annaga iyo nimankan aan is hayno, magacooda ma sheegaye, waad garanaysiin, dhallinyarada waad garanaysiin, nimanka aan is hayno. Nimankaa waxaan rabnaa hadduu Ilahay yidhaha, insha Allahu, doorashada dambe aan ku kala baxno oo Madaxweyne Ruto 10kiisa sano, insha Allahu, danteennaa ku jirtaa, danta diinteennaa ku jirtaa, danta Soomaali baa ku jirtaa. Anigana waxaan leeyahay waadna sharafteen, waad noo soo xaadirteen saaka annagii culammada, waad mahadsan tihiin. Hooyooyinka annaga meesha aan tago Kenya xijaabkooda bannaanka yaalla. Takbiir, takbiir! Meesha aan tago dhallinyaradeenna masaajidyaha ay camireen. Masaajidka 6 4,000 baa hadda ku tukataa. Qaybta labaadna, insha Allahu, sheekha wuu dadaalayaa, waan dhisaynaa sifa insha Allahu 10,000 ay ugu tukato. Magaalada maanta intaasoo masjid eh ayaa ka dhisan oo dhallinyarada ay camireen iyo odayaasha. Waxaan rabnaa inaan tiirka diinta aan adkayno oo madaxda ay cabsoonin oo ay ummadda u hadasho. Ani golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa maadaama aan wasiir Kenyaane, ininka ayaan idin matalaani, diinta ayaan mathalaa, ummadda ayaan mathalaa. Habeenii maalinna way garanaysaa, aniga kama baqi, codkayga kama baqi. Hadda soo nima dhihin Madaxweyne Ruto gabar ma siin karno? Hasoo nima dhihin? Yaa dhihi karaa? Kuwa kale way cabsoon lahayn sooma? Madaxweyne Ruto, Madaxweyne Ruto nin fiican, waan 20 sana la soo shaqeeyey, laakiin gabadheen lama siinayo hadduu shahaada uu qabsanin, shahaada uu qabsanin. Laakiin maadaama uuna shafray, maadaama uuna wanaajiyey dowladdiisa, waad ogtihiin Islii intuu asaga uu soo galay dhib kama dhicin. Ma damisa maho? Intuu asaga soo galay, maadaama ay wiilasheenna loo dhiibay meelihii weynaa oo xagga amniga ay dadaaleen, annagana noo duceeya inuu xilka Ilaahay nagu qabto, inaana noqonin madaxdii ummaddeeda meel cidlo kaga tagtay. Marka waan soo dhammeey. Tafadal, waa idin baryayaa. Kibaandha hadda ma jirto egen lacag lama bixinaayo. Kibaandhaha waa bilaash. Kibaandhaha goosta, kuuraha goosta. Insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2027, madax fiican oo diinta iyo dadka difaacdo iyo Madaxweyne Ruto oon annaka noo roon aan dooranno. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.